Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa tababar u soo xiray boqolaal askari oo loogu talagalay sugidda amniga iyo xasilinta caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan martigeli doonta wafuud kala duwan, sida wafdi ka socda dowladda federaaliga Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi ka socda beesha caalamka. Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa si aad ula dardaarmay ciidamada kuna booriyey inay gutaan howlaha nabadgelyo ee loo idmaday.
Waxaan leenahay dadaalka dheeraadka ood muujideen iyo dulqaadka aad tababarka u dulqaadateen, aad soo baxdeen, maanta aad taagan tihiin in laydiin soo xidho tababarkii, howlgalna aad u dhaqaaqdaan, waxa weeye waa midhihii ay soo saareen macallimiintu. Ayakana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, laa shukra cala alwaajib baan leeyahay. Waa waajibkii laydinka rabay oo aad muujiseen ood ka soo baxdeen. Marka ajarkeeda Ilaahay haydin siiyaan leenahay. Adinkana waxaan rabnaa inaad noqotaan ciidankii matalahayay magaca wanaagsan oo culimanimada, magaca wanaagsan oo ahlu sunnanimada. Ciidamada dhan waa matalaan, laakiin inaad ku dayataan adinkuna oo aad noqotaan ciidamadii xoojiyey, dhammaystiray ayaa laydinka rabaa. Marka waa idinkaga shukrinaynaa sida wanaagsan ee aad hawshiinna diyaarka ugu tihiin, diyaargarowdeen, waa idinkaga shukrinaynaa. Waxaan aad idinkugu boorinaynaa, waxa aad waardiyeynaysaan oo ilaalinaysaan waa shacabkiinnii. Sida ilmaga aad dhashay aad ugu naxariisan lahayd ayaad shacabkana ugu naxariisanaysaan. Ilmaha aad dhashay saaad ugu naxariisan lahayd yaad yar iyo weyn shacabka kalena ugu naxariisanaysaa. Waxaa la rabaa muuqaalkaasi inuu noqdo muuqaal aad ku kaga turjumaysaan ama aad ku matelaysaan culimmada Soomaaliyeed aad ku matelaysaan.